Kulankan ay hay-adda Waybiir u qabatay dhalinyaro ay hore u siisay tababaro kala duwan ayaa ku saabsanaa sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa looguna tilmaami lahaa sida ay horumar iyo guule ku gaadhi lahaayeen. Waxaana iska kaashaday hay-adda Waybiir, wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada iyo shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Waybiir Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo agaasimaha hay-adda Waybiir Maxamed Dhamaac oo ka warramay ujeedada ay kulankan u qabteen.
Kulanka ujeedadiisu waxa weeyaan, maadaamaynu dadkii barnaamijka ka wada faa'iidaysananahay, inaan horta isku xidhnaano oo ay dhalintu isku xidh aan maxayda halkan ka abuurno haddii la idhaahdo. Sidoo kale muhiimadda kale waxa weeyaan in intii barnaamijku socday ardayda qaar ka mid ah waxay heleen khibrad ama waxay heleen fursado ama waxay maxayday kulama ka qayb galeen, inaan taa laftarkeeda khibradihii aynu isla wadaagno, oonay madashani noqon madashii koowaad, laakiin noqoto madal aynu had iyo jeer joogtayno oo aan maxaa leeyahay xidhiirkeenu uu ahaado mid joogto ah. Sidoo kale waxaa maxaa hayday madashan aan inta badan sidoo kale soo casuumay kambaniyo ka mid ah qolooyinka shaqaalaysiinta bixiya. Marka maanta waxay nagala hadli doonaan maxay tahay dabeecadaha ama maxay ahayday habdhaqanka qofka shaqaalaha ay kambaniyadu aadka ugu jecel yihiin.
Leyla Cumar oo ah mulkiilaha Solarland Africa iyo Samiire Maxamed oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo sidii ay horumar u gaadhi lahaayeen. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo sidii ay horumar iyo guule u gaadhi lahaayeen.
Waxaynu ognahay marka jaamacadaha laga baxo ardaydu, ama aan jaamacadahaba weli la gaadhin, ardayda waayaha adduunyada iyo suuqa shaqada iyo howlaha jira daah badan baa runtii ka saaran qof dadaalo mooyaane, waayo jaamacadaha laguma barta inta badan farsamooyinka ama soft skillska loo baahan yahay qofku inuu shaqo ama fursado kale uu ku raadsado. In dowladda Finland iyo Waybiir iyo hay-adda HDI ay dadaalka intan le muujiyaan oo ay tababaro iyo farsamooyin aada fursada ku raadsataan idin siiyaan waa arrin runtii muhiimadeeda leh.
Barnaamijkan Mustaqbal Doon oo runtii ahaa mid muddo laydinku tababarayey sidii xirfadiina aqoonta kor loogu qaadi lahaa, sidaa u qoran lahayd CV-yada, sidaa u raadsan lahayd shaqooyinka, sidaa public speakers u noqon lahayd dadka ula xiriiri lahaydeen runtii, iyo sidii si fiican oo attitude wacan aa ugu fakeri lahaydeen oo aa noqon lahaydeen qaar aan maxay mustaqbalka noloshooda si fiican uga fakera. Runtii aad baan uga mahadcelinaya inay tababarka fiican idiin sameeyeen. Idinkana waxaan idinka rajeynaya runtii aqoonta aa barateen inaad ka faa'iidaysataan oo runtii aad noqotaan qaar wixii laydin baray midhodhal fiican ka sameeya oo runtii shaqooyin ku raadsada.
Dhallinyaradii loo qabtay kulankaasi ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababaradii la siiyey.
Markii week labadii weekan ku jiray labadii section, wax badan baa horta ka faa'iida. Anuu midda u horeysan ka faa'iida waxay ahayd public speaking. Way igu adkaan jirtay inaan dadka horta soo hor istaago oon ka hor hadlo. Iminkana alxamdulillah aniga horta soo hor istaagay. Midda labaad aan ka faa'iida waxay ahayd saan u samaysan lahaa to do list iyo time managementkayga aan u ilaashan lahaa.
Tababarkan waxaa maalgelisay hay-adda Helsinki Diakonia Institute oo laga leeyahay dalka Finland.